Boora baan ka imiday, Saylac baan ku dhashay, halkana libaaxad baan ka ahay. Qofan uga baqayaana ma jirto. Soomaaliya way nooshahay, ha noolaato.
Aniga Koonfur Galbeedaa ka soo jeedaa. Wax iga badan Muqdisho maba jirto xaqiiqada markii laga hadlo. 100 jeeraa lagu soo celceliyey, waa aamusne, waa aamusne, waa aamusne, intaa kadib waa la aamusi waayey.
In la isku jawaabo, magaalooyin la sheego oo canshuur la sheego oo reer la sheego oo xagga la aado, waa ceeb iyo fadeexad bay nagu tahay.
Ha qaylinina, adkaysta. Waxaa caddayn u ah waxaa hadda yeeraayo. Horta waxaa caddayn u ah waxaa sheegaayo waxaa hadda yeeraayo. Sababta ay u qaylihayaan waxaa la yidhi farta iyo meesha bugtaa is og.
Saaxiibayaal, mudanayaal, dalka ha loo naxo, dalka ha loo naxo, dalka ha loo naxo. Boora baan ka imiday, Saylac baan ku dhashay, halkana libaaxad baan ka ahay. Qofan uga baqayaana ma jirto. Soomaaliya way nooshahay, ha noolaato, hana laga daayo hallayarkada. Waar Ilaahay ka cabsada. Barakaatu. Mudanayaasha sharafta leh iyo guddoonka iyo miidiyaha, horta waxaan islahaa maanta meeshaan hambalyaa ka dhacaysa mooyaane, mar haddii cabashadii shacabka laga bilaabo madaxweynihii jamhuuriyadda, ra'iisul wasaarihii xukuumadda, wasiirkii wasaaradda ganacsiga, guddoomiyihii gobolka Banaadir, intuba ay ka hadleen cabashadii dadweynaha ee innagu halkan maantaan ka hadli lahayn. Horta nimo yahow ama mudanayaal yahow qiimaha badan leh, waxaan islahaa halkan marka la yimaado sheeko kalaa laga hadli doonaa, waa loo hambalyeyn doonaa. Hambalyadayda haddaan hormarsado, waxaan leeyahay shacabkii Soomaaliyeed iyo ganacsatadii Soomaaliyeed ee codkii madaxweynaha qaatay ee bilaabay maxaa cashuurihii dalka ee hirgeliya, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaheeda guud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirna, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee ka jawaabay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee bajaajleyda ahayd cabashadooda. Haddaan u soo noqdo, dal waxaa horumariya cashuurihiisa. Muwaadinka cashuurta bixiya waa muwaadin jecel horumarinta dalkiisa iyo dadkiisa, kaasoo eegaya in ay horumaraan ubadka isagu u dhalay si ay u helaan waxbarasho taya leh, caafimaad iyo nabadgelyo ay subax kasta ugu baxaan. Sidaynu la soconno, waddankeennu heerar badan buu soo maray. Runta marka la sheegana, way joogaan xildhibaanadii laa Carta, qaarkood hadda way fadhiyaan. Sidii lagu shaqayn jirayna waa la ogaa. Waar amni waan haysanaa, amni daraa jirta maxay tahay? Haddii aanu amni jirin, saaka ma isugu iman lahayn golaha shacabka? Waa maya. Amni waan haysanaa, inta ka dhimanna Ilaahay baan ka rajaynaynaa inay inoo hagaagto. Guusha markaad gaadho baqayaa lagu daraa, runtaana laga sheega. Laakiin xildhibaanku markuu halkan soo joogsado lama hadlayo shacabka Soomaaliyeed, wuxuu la hadlayaa waa laqan fariin sida meesha fariinta looga soo dhiibuu ka hadlaya si uu codkiisa ugu gudbiyo. War Ilaahay ha laga cabsado. Dadka yaan lagu ololaynin, yaan lagu awrakacsanin. Waxbaa jiree shacabow ka ah. Shacabka ninka ka naxayow ha u horseedin balaayo. Diinta islaamkaa dhigaysa balaayada dee hurda inaan la kicinin. Fidmo walayaal haddaan noqonno innagoo wakiiladii shacabka Soomaaliyeeda, haddaynu u horseedno dalka burbur iyo wax karis xun iyadna kula, adiguna maanta xildhibaanka aad tahay, sharafta aad leedahay iyo xasaanadda aad sido halkaasay ku dhammaanaysaa. Waayo adigii baaba bilaabayba oo gurigaagii dabgelinaya. Xildhibaano, waxaan u dhaaranay waa dalka iyo dadka. Shacabka Soomaaliyeed hiil buu kaaga baahan yahay. Hiilkuu kaaga baahan yahay waxay tahay haddaad xataa macaarad tahay, wax sax. Macaaradku waa wax saxa weeyaan. Ka dalkiisa dumiye maaha, waa ka dalkiisa dhisa, saxana wixii khaldanna sheega weeyaan. Laakiin hashu waxaa la yidhi maankayga gadama masaar bay liqday. Dee horey Soomaalidu u sheegto, nin naagtaada raba gabadhaydan ku siinayaa kaama yeelo. Hadda meesha waxaa la isku haystaa, la isku hirdiyayaa, Soomaaliya ogaada, Soomaalinimo maaha. Maxaa wax u waaye weeyaan. Anigu wax waan haystaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Xildhibaan baan hay golaha shacabka. Kalsooni baan ku qabaa xildhibaannimadayda iyo naftayda. Xasaanad baan ku leeyahay, sharaf baan ku leeyahay. Meel alle meeshaan tagaan ku galaa. Ka kalena waan gaadhi doonaa haddii aan maxaydanay damco. Waxaase ku fadhiya walaalkay. War ha la siiyo walaalkaa jaaniska Ilaahay siiyaa looga faa'iideeyo, adiguna markaaga sug. Walaalayaal, waan helaynaa wasiirnimona. 275-teennu ma wada noqonayno, wax kalena ma wada noqonayno. Aan isku quudhno. Bahashu waa qori isku dhiib. Madaxweynaha qori isku dhiibka ka soo bilaabmaya, Guddoonkaa ka bilaabmaya, xildhibaanadaa ka bilaabmaya. 2 sano way dhammaatay, waxa hadhay waa 2 sano, waana la yaqaanaa siyaasaddu xilligay halkaa marayso in uu qof walba u hadlo ha lagu arko iyo dantaada gaarkaa ka hadal. Danta gaarkaa waxaa laga hormariyaa tii aad u dhaaratay ee soomaalinimada ahayd. Saaxiibayaal, cashuurtu muwaadin kasta oo Soomaaliyeed bay waajib ku tahay. 2018-kii intii xildhibaan ahayde golaha ila joogta waa ogeyd, wasiirkii wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Baylaha halkaa ka sheegay, wuxuuna sheegay lacagtaa $5 ee maanta sharciga loo sameeyey meelaan ku qaadna ma lehe, hala noogu reebo dekedda. Dekeddaa lagu qaadaayey, warqadda bangiga lagu geeyaa wasaaradda loo soo gudbinayay, tii baa la sharciyeeyey. Walaalayaalow, bahashaani way bilaabantay, annagaa lanagu bilaabo. Xalay meel tegnay oo isla markiiba lanoo keenay sidii bahalladii dibadda oo kale intii hoosta ka xariiqnayd. Shaqadaasi way socotay, wuuna ku sharfan yahay kuna mahadsan yahay wasiirka maaliyadda. Haddaan u soo noqdo gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya, lama kala laha. Muwaadin Soomaaliyeed oo Muqdisho joogoon cashuur bixini ma jiro. Somaliland waxba bixisaa la yidhi, ta ugu badan baabanu bixinaaba. Sarta ugu dheer magaalada Muqdishona Somaliland baa dhis oo ay ku yaallaan. Cashuurna way bixiyaan, waa cashuur bixiyaalo, waa laga qaadaa cashuurta laga bilaabo ceelasha biyaha ilaa lagu tago meel kastana. Koonfur Galbeed baa iskale oo bixisa. Jubbaland cashuurteeda waa la qaadaa, hadday soo degto tegadda dadka Jubbaland way bixiyaan cashuurtooda. Walaalayaalow, ilaa Boosaaso ayaa dadkeenu wax ka soo ka dejistaan soona geliyaa gobollada Soomaaliya. Way isku nooshaaya, ma kala noola, yaan la kala sheeganin. Gobolkan Banaadirna cid iskale ma laha, Muqdisho annagaa iskale, cidii diidi kartana ma laha. Muwaadiniin Soomaaliyeed baan ahay, xor iyo xalaal baan ku socdaa. Tanoo tan ka xun baan joogaya, cidna ay igu hanjabi weyday. Waase maanta calankii buluug ahaa Xamar ka lulanayo, dowladduna ay federaal tahay, federaalkan aanu ka tirsannahay. Jaalayaal, saaxiibayaal, mudanayaal, dalka ha loo naxo, dalka ha loo naxo, dalka ha loo naxo. Boora baan ka imiday, Saylac baan ku dhashay, halkana libaaxad baan ka ahay, qofan uga baqayaana ma jirto. Soomaaliya way nooshahay, ha noolaato, hana laga daayo hallayarkada. Waar Ilaahay ka cabsada.
Guddoomiye, waa idin salaamay, guddoomiyaha iyo dhammaan xildhibaanada. Mid waxaa u sheegaya horta shacabka Soomaaliyeed, kow fariinta ugu horeyso waa in horta ay kala ogaadaan xildhibaanada. Xildhibaanada baarlamaanka horta saddex ay u qaybsan yihiin: kuwa diidan waxaa saaka laga hadlaayo oo toqtoq loo haayo oo sheer ku ah canshuuraha dulsaarka oo canshuurta saarana, iyo kuwo aan aaminsanayn dadka gobolka Banaadir inay xildhibaano u yihiin oo leh mararka qaar maxaa naga galay annaga dadka canshuurta laga qaadayo, annaga dadkeenna maaha, dadkeennana ma saameynayso sharciyada meeshaan lagu baalmariyo, iyo kuwo saddexaad oo annagaa og, annagaa og, iyo kuwo saddexaad. Ha qaylinina, adkaysta. Waxaa caddayn u ah waxa hadda yeeraayo. Horta waxaa caddayn u ah waxaa sheegaayo waxa hadda yeeraayo. Sababta ay u qaylihayaan waxaa la yidhi farta iyo meesha bugtaa is og, farta iyo meesha bugto aa is og. Anugu cidna hebel ma dhihin, cid kastoo qayliso waxay ka turjumaysaa waxa aan sheegaya inay run tahay horta, waana mahadsan yihiin. Intaas ka bacdi, intii uu sheegay xildhibaankii ugu horreeyey ma rabo inaan ku laabto. Shacabkan gobolka Banaadir dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah baabuurka dekedda marka uu ka baxo uu badeecadaha gobollada u qaado, ex control waxaa looga qaadaa $188. Siinka dheer waxaa looga qaadaa $80 oo la leeyahay gaadiidley, wasaaradda gaadiidka iskale. Busteejooyinka aa loo bixiyey oo laamo faracyaa ah oo mid kasta looga qaado $250. Degmada waxaa looga qaadaa $10. Lacagahaasoo dhan ma galaan wasaaradda maaliyadda. Dadka gobolka Banaadir ee annagu xildhibaanada Soomaaliyeed aan nahay ma diidana canshuur. Dowladnimada Soomaaliya iyadoona dekedda iyo airboortku aysan shaqaynaynin ay fangaran jireen, ay tikidyada ka dhiibi jireen, ay guryaha kiradaa ka bixi jireen, ay caawi jireen. Ma aha macnaheedu inay diidayaan canshuur. Lacagta $5 ee faadka ah dowladdii hore markii ay saartay waxaa lagula heshiiyey ganacsatada Soomaaliyeed inay bixiyaan, dekedana ay ku bixiyaan, maadaama suuqa Bakaaraha iyo xaaladihii jira dartood aana looga daba tegi karin. Way ogolaadeen, wayna bixiyaan. Midda kale, canshuuraha markii la qaadayo oo laga qaado muwaadinka, muwaadinka waxaa ka dhasha xuquuqa uu leeyahay canshuurta uu bixinayo. Dowladda xuquuqay leedahay, muwaadinkana xuquuqa uu leeyahay.
Xuquuqda muwaadinka waxaa ka mid ah inuu helo waxbarasho lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo caafimaad lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo biyo iyo koronto barayskoodu yar yahay haddii lacag la'aan aanan la sii karinin. Intaba ma helaan. Waxaa keliya oo lacag la'aan ahaa isbitaallada Xamar, Banaadir iyo Martiini, labadiina maanta lacagaa laga dhigay. Miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka loogu daray isbitaalka inay siiso lama siiyo. Sababta ma sheegi karno, waa la weydii doonaa. Agaasimaha isbitaalka iyo dadka isbitaalka shaqaaluhu waxay sheegeen inaan waxba loo keenin, maadaama aan waxba loo keeninna meelay uga keenayaan ma jirto. Bacdi dhiigga lagu shubaayey, noolka lagu duraayey, wixii oo dhan wax yaalla ma lahan isbitaalkii. Saas darteed lacagaa laga dhigay isbitaalkii. Lacagihii aan miisaaniyadda ugu ansixinay meesha la geeyey ayagaa laga rabaa. Wasiirada qaar ee isku dayaaya inay waxyaabo qofta hadday tiraahdo waxaana jirin aan difaacaya, horta way ceeboobaysaa. Ayagaa running costiga la siinin 85% wasaaradaha. Running costiga loo ansixiyo lama siiyo. Wasaaradahooda korontadaa ka dansan iyo biyaha. Baarlamaanka waxay u yimaadaan kuleelka wasaaradaha inay uga dhuuntaan oy qabowgaan ay ku jiraan. Horta ma ogtahay xaqiiqada haddii laga leleexdo waa la fashilmayaa. Waxaa idinka rabnaa annaga dowladda dowladdeeni waaye. Xamaraan ku dhalanna, meelna inaa aadno tahriibno ma rabno. Dad boorsooyin wato ay hadday xaaladdu xumaatay inay dhoofaan rabaan, inayna ummaddan Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee suuqyada Bakaara xalay suuqaa gubtay, dabdamisaa la waayey, 9 saac uu gubanayay, lacagaa laga qaado maxaa loogu sameeyaa? Dabdamis baa loogu gado oo markii xaalad khatara dhacdo lagu damiyo ma jirto. Waxaa jirta canshuurta dekedda dhexdeeda lagu qaado. Waxaa la qaadaa $135 oo loo kala qaado $60 waxaa lagu qaadaa horumarinta gobolka Banaadir waxa la leeyahay loo qaadaa, $15 wasaaradda gaadiidka, $8 taraafiko, $10 maareeyaha dekedda. Waxaa la qaadaa, waxaa jira lacago kale oo la qaado ayagana ah $130 ay isku yihiin lacagtaas. Waxaa jira lacago kale oo la qaado tirismitaale la leeyahay 3 biloo kasta mar la qaado, 3 biloo kasta hal mar la qaado. Waxaa jiro oo kale oo la qaadaa badeecada markii laga soo dejiyo dekedda waa kala nuunuuc. Baabuurta oo kale marka la soo dejiyo waxaa laga qaadaa buugga iyo taargada lacag loo 200 lagu qaado. Waxaa la qaadaa jebinta konteenarka wax la dhaho, canshuurta caadiga ahayd oo baabuurka si u kala baabuurta u kala nuuc yihiin loo kala qaado oo kala barays duwan. Waxaa la qaadaa $556 oo la leeyahay qaybta afraad.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda oo qancisay shacabkii oo bajaajla ahaa oo maalmahan qaylinayay oo hadda qanacsan canshuuraha iyo wixii ay ka hadlayeen si fiican loo xaliyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo canshuurta. Ajandaha maanta canshuur waaye. Canshuurta horta waajib waaye sideedaba. Wax walba in xaqiiqda laga hadlaa fiican. Markii la hadlayan si macnaa ii sheeg ixtiraam leh in loo hadlaa fiican. Dowladnimada, dowladda la sheegaya annagoo dhan waay horta. Qofna ma ahan, labana ma ahan. Dowladda ciidamay samaysay, ii sheeg wax badanaa la qabtay, waddankii waa la dhisay, canshuurtaan la sheegaya horan waa loo qaadi jiray. Laakiin hadda waxa laga qaylinaya canshuurtiyaa la saxay. Canshuurta dhammaan system saxanaa laga dhigi, hal meelaa lagu qaadayaa. Iyo haddii wixii la saxo wax laga qayliya meesha maba yaala aan aaminsanahay. Sababtoo ah waxaa fiican markii la hadlaayo ama wax laga hadlaayo dowladnimada, hadda markii aa waddamadan deriska aad joogtid, hal baawur yar markii aad 3000 ka soo aad Dubay ugu soo gadatid, dekedda markaa ka soo degsatid $6,000 aad dhiibaysaa. Baawur ka jooga waddamadan deriska ah, $10,000 ka jooga, Xamar wuxuu ka joogaa $3,500. Xamar canshuur maba la qaado. Marka xaqiiqada in laga hadlaa fiican. Dowladdeena, dowladnimada Soomaaliya, dowladnimada waxay ku taagnaan kartaa in macnaa shacabka iyo dowladda inay isla shaqeeyaan oo canshuur sax la qaadaa lagu shaqayn karaa. Dowladdana waa u turtay caasimad waaye Muqdisho, 100,000 oo bajaajaa ka shaqeysa, meel la mara ma leh. Dowladda haddana waxay ugu talgashay shacabka inay asxaan u samayso oo bajaajahaas iyo waxaas dhan dadka dhan ay wada shaqaystaan. Ani marka waxaa qabaa in baashaan annaga xildhibaanaan nahay, maalin walbo in macnaa wax walboo laga hadlo, dastuuraa laga hadlaa, shan xildhibaanaa hor soo fadhiisanaysa waxay leedahay annaga mooshinaa keen, dastuurkaas ma laga shaqayn karo. Canshuuraa laga hadlaa, shanaa soo fadhiisanaysa haddana hore, shantaas kow, lama, saddex. Marka aniga waxaa qabaa shacabkan Soomaaliyeed xilligii lagu dheelaa waa ka baxeen, xilligii la mar hawaawinaayana waa ka baxeen. Dowladnimada Soomaaliya horey u sii socotaa, iftiinkeed horey u sii socdaa. In waxaa fiican Annaga dhan aa gacmaha isqabsano hore u soconaa fiican. Tan labaad waxaan rabaa inaan ka hadla canshuurta. Canshuurta magaaladan Muqdisho Soomaali dhanaa degan, aniga Koonfur Galbeedaa ka soo jeedaa, wax iga badan Muqdisho maba jirto xaqiiqada markii laga hadlo. 100 jeeraa lagu soo celceliyey, waa aamusne, waa aamusne, waa aamusne, intaa kadib waa la aamusi waayey. Sababtoo ah Muqdisho dadka haddii maanta one man one vote maxaa loo diidan yahay? One man one vote dii oo macnaa ii sheeg oo waddankan ay ka dhacdo, dadka la dooranaa waa la yaqaanaa xaqiiqada markii laga hadlo. Sababtoo ah Muqdisho qof walba canshuuru ka bixiyaa, qof walba macnaa ii sheeg ganacsiga ugu yaalo, ganacsatadina reer Koonfur Galbeed iyo macnaa ii sheeg aa ugu badan, qabiilka ma hadlayo aniga, laakiin waxaan rabaa dadka si ixtiraam leh in loo hadlo. Qof walba meeshaan qof dadu u fadhiyaa, maamul goboleedu u fadhiyaa, dowladnimo u fadhiyaa, laakiin maalin walba in inta soo istaago la dhaho shacabka gobolka Banaadir waxaa u sheegaynaa, macnaa dad waxaa jira xildhibaano oo diidan gobolka in wax laga sameeyo. Qof diidan male gobolka Banaadir. Waa waxa waaye aniga iyo qofka hadlaya waa u simanahay. Anigana guddoomiye degmaa ku leeyahay, qof kalena guddoomiye degma ku leeyahay. Macnaa ii sheega waa loo sameeyahay, sax waaye, guddoomiyaha ku leeyahay faish anaa kuu sheegayo. Marka calaa kulli xaal waxaa fiican dowladnimada mucaaradnimo saan maba ahabo, baashaan luuq laga soo galo male, canshuurtaan luuq laga soo galo maba lahabo. Mucaaradnimo, mucaarad waa la noqon karaa, dowladna waa la mucaaradi karaa, laakiin tan mucaarad ma ahan. Dowladdeena fiiri, mushaar annaga suudi intaa soo xirana oo jalbaabi qurux badan aa soo xiranaa, macnaa ii sheeg mushaar aa sugoonaa bil walba bisha maya sug tartiib adiga anaa hadlooyo, ad markaaga waa hadashay maantana hadlisay. Fiiri, mushaaraa sugoonaa, mushaarkaas canshuurta la qaado waa dowladda intii adduunka ay tagta may tuugsanee, ma tuugsanayso. Xaqiiqadaa waxay tahay dadka in canshuur laga qaado dowladnimada lagu dhiso. Teeda kale ganacsatadaa rabaa inaa la hadlo. Ganacsatada markii hore lacagtan waa bixin jirteen, waxaa ku bixin jirteen, laakiin hebel lacagta la siinaayey system ma jirin, systemaa la sameeyey hadda waddankan. Teeda kale Xamar isbaara ma taalo, been yaa laga sheegin, dadkaa been loo sheegin. Xamar isbaara ma taalo. Xamar baabuurkii soo baxo deked ka soo baxa Bakaaruu tagaa, ciidan dowladeedaad joogaan, $1 qof laga qaadan ma jiro Xamar. Xaqiiqada in laga hadlaa la rabaa. Dowladda waxay samaysay iskuullada lacag la'aan waaye, hal iskuuloo lacag ma jirto xaqiiqada markii laga hadlo. Bareefad ka bax iskuullada dowladda. Isbitaalka Martiini iyo Banaadir lacagaa laga dhigaa le, meel lacag lagu dhiga aniga ma maqlin. Laba beri isugu dambeey, laba beri ka hor, laba beri ka hor isbitaal Martiini anaa tegi, qof kale xataa lama weydiina, anaa tegi, cid lacag laga qaado ma leh, $1 qof laga qaado male isbitaal Martiini. Dadka shacabkana waa og yihiin, dadkana waa loo adeegaa, haween iyo maalin dhakhaatiiraa joogaan. Weliba isbitaallada kale bareefadka waxaa macquula habeenkii inaad dhakhaatiir helin. Martiini markaad joogto laakiin iyo Banaadir haween iyo maalin dowladdaa ku kontaroosho. Walaaliyaaloo dowladnimada annagayna anficaysaa, dadkeena shacabka annaga intaa mar hawaawan maalin walba been intaa u sheegno oo dhahno macnaa inta inaan soo istaagno xildhibaanaa hadlooy, macnaha life yaa laga gelin meeshaan, raalli ahaada. Muhiimada may ma ku jiro aniga life, aniga xildhibaanaa xil kale xataa maraadinoy, laakiin xaqiiqda inaan sheegaa rabaa. Macnaha dadka maa maalin walba been loo sheegaa la dhahaa annaga xildhibaanaa nahay. Xildhibaan saan ma ahan. Xildhibaannimada waxaa laga rabaa, fiiri hadda xildhibaanaa hadlaa wuxuu dhahay macnaa ii sheegay meel Shabaab ay haysato iyo dowladda isku mid waayo u dhahay, sax ma ahan. Fiiri, ganacsatada baadaa laga qaadaayo, macnaa ii sheegay Bakaar markii joogaa ima baadaa laga qaadi jiri, dowladda waa joojisi. Shabaabaa baad ka qaadi jirta, dowladda waa joojisi. Markii baad kale waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan baaq u diro, yaanan mar habaabin. Meeshaan dowladnimada horey u socotaa, idinkan dowladnima idin anfacayso, ilmihiin dowladnimo anfacayso, dadkan Soomaaliyeed dhan dowladnimo anfacayso. Xildhibaan oo macnaa ii sheeg oo dan kale ka shaqeynayo iyo siyaasad yasniga dhiman. Annaga waxaa nala soo doortay xildhibaanaa nahay, dowladnimada inaan ka shaqeynaa nala soo doortay, ma nala soo doorana inaan shacabka Soomaaliyeed maalin walba mar habaabin. Canshuurtan cid ay dhibaato ku tahay ma leh. Shirkadahana waa sheegeen EVC canshuur laga qaadayo ma jirto, dowladdana waa sheegtay. Idinka marka waxa ay sheegaysiin annaga maa iska wadan oo gooni ah. Marka waxaa qabaa walaalayaalow, aa la kala xishoodo dadkan yaa la aflagaadiin. Qof walba xildhibaan waaye, meeluu ka soo jeedaa, meeluu u fadhiyaa. Annaga waa xishoonaynaa, naga xishooda. Xamarna dadka dhanaa iska leh.
Xamar maanta qof qof ka xigo, qof lahoo maanta qof ka xigo sheegan kara maba jirtaba. Waa ku celcelinaa taas. Hal sanaa dhegeysanaa ilaan dhegta dhegey dhan waa ka badbatay markaan. Waa dhegeysi waaye. Tan labaad xildhibaanada la dhahayo, tan labaad xildhibaanada la dhahayo, xildhibaanna macnaa ii sheeg gobolka Banaadir in wax loo qabto ma rabaan. Qaarkood ma rabaan. Xildhibaan qaarkood saasay rabaan. Xildhibaanada dhan waxay rabaan waddanka dhan in wax loo qabto. 17 iyo 13 iyo 14 diidan in waddankan wax loo qabto. Dadkaasaa iska qaban. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa xildhibaanadan hor soo fadhiisanaya oo iyo 10-ka iyo 12-da ah bannaanka markay soo baxaan hal dhagax tuur. Waa mahadsantiin.
Mudane guddoomiye, anugu waa qornaa, waa qoranahay, laakiin waxaan sugi waayey waxyaabaha halkaa ka dhacay inaan ka hortagaan rabay. Waxaa la yidhi waayeel haddii warkii la yeeli lahaa waraaba wuxuu cunaba ma heleen. In la isku jajawaabo oo magaalooyin la sheego oo canshuur la sheego oo reer la sheego oo xagga la aado waa ceeb iyo fadeexad bay nagu tahay. Adigu marka haddaa xeer hoosaad u fiirsa kuma filnee, oday Soomaaliyeed haddaad tahay, dadku markay wuxuu bilow balaayadu daama la qabtay lama haddaba la qabta ma leh. Markay wax bilaabaan baa laga hortagaa. Farta waxaan u taaga anigoo qoran inaan waxaan aysan dhicin. Dadkan Soomaaliyeed meeluu joogaba waxbuu wada leeyahay. Qof waliba waa og yahay dowlad ma shaqayn karto, ciidan ma shaqayn karo, baarlamaan ma shaqayn karo haddaan canshuurta la bixin. Waxa laysku hayaa annagu hadda waxaan dhegaysanay warbixintii wasiirka maaliyadda. Tii ka horreyso madaxda sare sheegtana waa oganoo jawaabka xaggooda iyo in meel waxaan leeyahay bajaajka in meel la saaray oo loo garaabay. Tan ganacsigana waxaa ka muuqday garowsho. Wasiirku markuu hadlay waxaan nidhi annaga arrintaas waa dhammaatay, alxamdulilah. Haddana wixii shalay iyo maanta aan aragna waxaa weeye in suuqii xiran yahay. Marka anigoo soo koobahaya, guddoomiye, ha loo yeero guddoomiyaha suuqleyda, halkan uu keeno, ha ka hadlo, ha sheego waxyaabaha ila wax walba wasiirkii waa ka hadlay, waa la sheegay. Waxa kaliya uusan wasiirku sheeginoo ayagu ay leeyihiin dhibaataday ka mid tahay, waxaa xataa nala ku qasbay bay leeyihiin Thailand bariiskii uu ka keenay markuu yimi la yidhi lacag baa lagaa goynhayaa, containerkaa lagu dhaqayaa. Annagu container alaab baa ku keensan jirno, ciddii lahayd baa qaadata markaad waxaa kala baxdo. Marka adigu soo dhaq oo saabuun keen oo ii dhaq waa dhib badan tahay. Marka
Waa mahadsan tahay, laakiin waxaan u maleeyay tii kale tii aad soo waday inaad ku darsatay, maadaama aad qornayday tii aad ku darsatay ah.
Waxaa weeye waa daynahayaa guddoomiyaha ganacsatada suuqleyda ha la keeno, wasiirka maaliyadduna ha noo sheego, annagana dhexdeennaan kala badbaadno. Yaan ficille iyo xagga iyo Soomaaliya waa mid. Canshuurta ninkii ganacsi lahaa bixiya, nin laga badiyaa ma jiro, waa la wada degan yahay, waa la wada joogaa. Waxyaabahaas xildhibaano waan iska ilaalino inaan soo qaadno waxyaabaha qaarkood, waa nala kama filahayo inaanu u degno ilaa heerkaa hoose. Assalaamu calaykum.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda taasoo xalisay cabashadii ay qabeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee bajaajka ka shaqaysatay magaalada Xamar, taasoo ahayd inay tabasho ka qabeen waxyaalaha laga qaado hadday ahaan lahayd ma taqaannaa xuquuqaadka dowladda ay markaas soo rogtay. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhallinyaradaas cabashadooda xaliyey. Marka labaad, arrimaha canshuuraadka, mudan yaale marweyn, waxaa dal aan ku noqon karnaa marka koowaad inaan bixino canshuur, muwaadiniinta Soomaaliyeedna laga qaado canshuur. Dowladdeenu waxay samaysay ilaa 3000 oo macalin ayay waxay u qaadatay si feriya inay u baraan ubadka Soomaaliyeed. 6000 ilaa 6000 oo macalin ayay wasaaradda waxbarashada u qaadatay si feriya inay ardayda wax u baraan ee ubadka Soomaaliyeed ah. Sidaas si la mid ah wasaaraddu iyo dowladdu waxaa dalka laga qaaday cunuqabateyn. Cunuqabateynta dalka laga qaaday ma ahan mid magac ku yaal ah oo loogu talagalay in dalka la yidhahdo cunuqabateyn keliya laga qaaday.
Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay inay soo gadato hub walba ama agab walba ciidanku u baahan yahay qalabayntiisa ah. Sidaas daraaddeed, inaan u ekaano dowlad, waxaan u baahannahay inaan qaadno canshuur muwaadiniintana laga qaado. Koox yar oo sidaas aan u sii tiro badnayn, dowladnimadana culays ku ah, maalin walba marka tilaab dowladnimada loo qaado xasaasiyad ka qabo. Dadkii taargo diiday maanta inay canshuur ay diidayaan horta wax la filo waa. Dadkii ninkii diiday taargo inuu baabuurka ku xirto oo dowladnimo ah, canshuur inuu diidayo waa wax suurtagal ah lagana filinayo. Ummadda Soomaaliyeed halkaana la imaanaya waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed culays baa haya. Ummadda Soomaaliyeed waxa u hadlayo muwaadinka danaynaya in canshuur laga qaado, muwaadinku u ololeynayo waxbarasho free in la helo, muwaadinku u danaynayo in waddooyin nadiif la helo, muwaadinku u danaynayo in caafimaad la helo. Kaasaa xuquuqaadkooda ku hadli kara, magaca shacbigana sheegan kara. Laakiin qof intaasba aan ka shaqaynaynin, dowladnimadana rabo dabar inuu ku haayo, 24 saacna ka shaqaynayo keliya inaan hore loo soconin, intana loo soconin, intana loo soconin, qofkaas isaga halkan inuu yimaado dowladnimada iyo shacbiga Soomaaliya culays lagu hayo halkan uu ku yidhaahdo waa waxaan suurtagalayn. Dadkuna way fahmeen, aqligooduna wuu soo laabtay xilliga muusikada qaldan la garaaci jira. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, ma waxa xaqiina u doodayo xildhibaanka raba in canshuur la qaado si aad waddooyin u heshaan, xildhibaanka rabo inaad caafimaad heshaan, xildhibaanka rabo in ciidanku u dhismo, diyaarado dabaabaad aan yeelano, ma xildhibaankaasaa danihiina ka shaqaynayo mase kan rabo maalin walba ciidankana AK-47 keliya inuu ku hubaysnaado, waddo aan la helin, dowladnimo aan hore loo dhaqaaqin? Liajli maxaa loo diidayaa? Liajli waxaa loo diidaya dowladda hadda joogto wasiirna ima siinin, danahayga qaaskana kama aanan helin. Dowladda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada sharafta leh waa kuwa danaynaya in ummadda Soomaaliyeed cod ay u dareeraan, doorashoon iyo cod helaan. Kuwa diidana waa kuwa raba dabar inay ku hayaan hoteelada dowlad dhihi jiray guulwadow guulwadow. Waa laga soo gudba xaqiiqooyinkan ogaada. Baraha bulshada kuwa ka jawaabayo oo marin habaabinaya bulshada Soomaaliyeed ma ahan kuwa maslaxadooda ka hadlaya. Dalka dagaala ka socdo maanta, baabuurka halkan ka baxo wuxuu tagayaa gobol walba oo Soomaaliya meeshuu rabuu tagayaa. Hal xildhibaanoo inta soo istaago kuwa canshuur diidka ah oo dhahaya ma arkaysi dowladdu way ku mahadsan tahay xoreynta ay samaysay, halahaasiba sii diidan yihiin. Waxaan leeyahay marka tiimka asxaabteeda ah, waxaa maanta nasiib daraydu kugu filan xishood la'aan ah inaa halkan timaadaan. Canshuuraadkii 2018-kii wax maanta laga qaylinay waa la qaadayay. Maxaa 2018-kana xalaal ka dhigay, 2024-kana xaaraan ka dhigay? Sababtaas maxay tahay? Wax kale ma ahan, shalay dowladda lacagtaas la qaadaya iyada kumaysan dhacaynin, ganacsaday ku dhacaysa. Hoteelka waxaa la leeyahay lacagtaas soo qaad, waxaad awoodid bangiga ku soo shub. Dowladda maanta hadday dhahdo waxay ay ma taqaannaa canshuurta si toosay dowladda u qaadanay oo iyada xuquuqaadkeeda ilaashan haddii la yidhi, maxaa xasaasiyadda keenay? Inaad are orgigii baroorta ka weyne Soomaalidu dhahdaaye, waxa meeshaan yaalla iyo waxa halkan loo qaylinaya, waxa maalin walba leeyahay qodobkaas aan ku doodno micno la'aanta waa naqaanaa. Hal xildhibaan oo ummaddaas Soomaalida kana xaymo leh. Tan gobolka Banaadir, gobolka Banaadir canshuurta wax laga qaadaa dadka Koonfur Galbeed, dadka Hirshabeelle, dadka Jubbaland laga qaadaa. Ganacsatada Soomaaliyeed oo degada kala soo degta raashinka iyo badarka waa ganacsato Soomaaliyeed oo meel walba Soomaaliya ka timaada. Maxaa maalin walba canshuurta gobolka Banaadir loogu dhigaa reero gaar ah inay dhiibaan? Sababta canshuurta waxa dhiibay muwaadin walba Soomaaliyeed oo ganacsi ku leh Muqdisho, cid walbaa dhiibta. Marka yaanan laga dhigin guri yar inaan degan oo dadkan ay degan yihiin ijaarkana banaanka loogu qaato. Gobolka Banaadir waa caasimadda Soomaaliya, qof walbaa xaq ku leh, qof walboo canshuur bixiyaana joogo Soomaaliya, ama koonfur ha ka yimaado ama waqooyi ha ka yimaado. Haddii gobolka Banaadir xuquuqdiisa laga doodayo, ugu dooda inay wan doorasho cod iyo aadaan, inay maayirkooda soo doortaan u aad taas ka shaqeey. Laakiin inaad isbaaro u dhigatid doorasho wan iyo cod ah gobolka Banaadir u doodaa dhahdid, maalinta la yidhahdo maayirkana hala soo doorta aad dhahdid maya ma rabnay, waxaan rabnaa si dadban inay u timaado, qofkaas xuquuqda gobolka Banaadir u doodima. Waxaana warkii ku soo gebgabeynayaa, waa laga soo gudbay waana ka nimid xilligii dadka lagu maaweelisan jiray. Waxaana jirin 10 iyo dhowr xildhibaan oo subax walba safka hore inay soo fadhiisatay shan iyo shan ummadda Soomaaliyeed inay maaweelisa ay been u sheegto oo dhahda aqalka baarlamaanka waa lagu kala tagay, mucaaradka ku badan, wixii waa idinku fahanay.
Saaxiibayaalow, meeshiina gadaashiina fadhiista. Wasalaamu calaykum.
Inay sharaf yeelato dalkeennana saynu ognahay, miisaaniyaddeenna markhaati inoogu fulan oo 70% cashuur ay bixiyeen muwaadiniin kale oo maaragtay dalal shisheeyo inaga fog ayaa waddanka lagu caawiya. Ceeb bay nagu tahay inaynu ummad kala hoorsanno gacanta horta. Marka koowaad bajetkeenaynu ka aragnaa waxa maaragtay cashuurta aynu bixinaa intay laagta. Marka taa laga yimaado, waxaan aad u maqlayay ganacsatada Soomaaliyeed oo cabasho badan maalmahan maaragtay miidiyaha la wadaagayay. Cashuurta iibka ma aha mid ganacsatada ku waajibtay, ma aha mid ganacsiga laga qaadayo, waa mid laga qaadayo muwaadiniinta. Qofka adeeg iibsada Soomaaliyeed laga qaadayo, qofka maaragtay agab iibsada Soomaaliyeed laga qaadayo. Ganacsaduhu meeluu ka soo galaaba totally ma jirto. Sababay u cabanayaan ganacsatada Soomaaliyeed cashuur muwaadiniinta Soomaaliyeed looga qaadayo ay uga cabanayaan ma garan karo. Muwaadiniintu si kale waa u caban karaan, laakiin ganacsaduhu gacantiisa jeebadiisa kama go'ayso. Alaabtuu iibsanaya wuu iibsanayaa, adeegaas ama agabkaasay cashuur dowladdu saaratay. Markaa ganacsatada Soomaaliyeed dowladda maaragtay ummadda inay wakiil uga noqdaan oo u dhexeeyaan looma dooran, anuusaan aaminsanahay. Waxay ahayd inay ganacsatadu ku koobnaato oo hadday dood ka keenayaanna cashuurta macaashka ama dakhliga, taasaa dood laga keeni karaa, taasaa jeebadooda taabanaysa. Laakiin cashuurta ku maaragtay waajibta iibku ma aha cashuur ganacsatada Soomaaliyeed taabanaysa. Markaynu eegno, waynu aragnaan u malaynayaa raydadka la qaado cashuurtan gadidda ee maaragtay maalmahan suu maaragtay hadalku ka taagnaa waddamada jaarka iyo waddankeenna. Waxay ahayd transaction kasta ama dhacdo kasta oo dhaqaale inay cashuurtaasi ku dhacdo, waxay ahayd iib kasta inay ku dhacdo. Laakiin si loo fudaydiyo keliya lama samaynin raydka in 5 laga dhigo. Waxa kale la fudaydiyey inay hal mar uun ku dhacdo qofka ugu dambeeya ee adeegga isticmaalaya. Tusaale, haddii uu nini maqaaxi haysto oo uu qara samaynayo, waxay ahayd markuu sonkorta soo iibsanaya inay ku dhacdo, markuu qaraha soo iibsanaya inay ku dhacdo, markuu koobka qaraha iibiyana qofka muwaadinkaa ay ku dhacdo. Laakiin waxaa lagu soo koobay inay ku dhacdo koobka qaraha marka la iibsanayo. Halkii waxaa laga soo booday iibsigii kaloo dhan ee ka dhexeeyey ganacsatada dhexdooda. Waa fudaydin halkii ay 10 jibaarmi lahayd cashuurtaasi, aad baa loo fudaydiyey inay hal mar ku dhacdo. Marka waxaan maaragtay ummadda u sheegayaa inayna cashuurtaasi badnayn, inay kooban tahay marka loo eego dalalka dariska. Koobnaanta xaddigeeda marka laga reebo inay sida loo qaadayo laftarkeeda la fudaydiyo oo la yidhi hal mar adeegga ama agabkii ha ku dhacdo. Marka taa laga yimaado, waxaa inagu batay doodda gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa caasimaddii ummadda, keligoodna cashuurta dowladda ama dowladda ma biilaan. Customs baa ugu badan, waxa ugu badan ay dowladdu hesho. Customkuna maaragtay alaabta ka soo degta dekedda Muqdisho ma aha mid ku kooban gobolka Banaadir. Dowladdu hawada ayay ka heshaa dakhli, gobolka Banaadir keliya hawadiisa kama hesho. Kalluumaysigay ka heshaa, gobolka Banaadir keliya kama hesho. Bal annagu haddaanu gobollada kale ka soo jeedno, waxaan aaminsanahay xuquuqaadkii dalka o dhan inay gobolka Banaadir qaateen. Iyagay dowladdu maaragtay martuu tahay, iyagay guryaha ka ijaarataa, iyagay shidaalka ka iibsataa, iyagay maaragtay adeegga ugu badan ee dowladeed hela. Gobollada kale markay adeeg dowladeed u baahdaan boqolaal kilomitir bay soo safraan. Waa caasimadnimada, caasimadnimo caasimad kastoo wadana maaragtay culayskeedana way leedahay, faa'iidadeedana way leedahay. Haddayna caasimaddu faa'iido lahayn, haddii dood la geliyo caasimadda ha laga wareejiyo gobolka Banaadir, waxaan filayaa muwaadiniinta ama maaragtay dadka gobolka Banaadir markay dhibaato la sheego soo hadal qaada inay dagaalami doonaan. Faa'iidadii idinkaa qabee, culayskana naga badsada, kol haddaad faa'iidada naga badsateen. Waa marka taa laga yimaado, xukuumadda anoo fursadda ka faa'iidaysanaya waxaan ku boorinayaa inay samayso hay'adda dakhliga Soomaaliyeed. Waxay ahayd in maaragtay dakhliga laga saaro siyaasadaynta oo la abuuro hay'ad qaabilsan dakhliga. Hay'addaasi ay maaragtay wakhtiga iyo dadaalka geliso casriyeynta dakhli ururinta iyo maaragtay fududaynta sidii dakhligaa loo heli lahaa. Taas iyaduna halkaasaan maaragtay fariintaa xukuumadda uga gudsanaya in hay'addaa la dedejiyo, oo in badan baa maaragtay hadalqaadkeeduna aynu maqlaynay, waxna ayna ka fulinayn. Waddamada adduunka oo dhanna way ka gudbeen maaragtay levelkii ay wasaarad maaliyadeed dakhli ururin jirtay. Hay'ad ka madax bannaan siyaasadda oo technical ah oo dakhli ururisa in dalka loo sameeyo waa mid muhiima. Taa marka laga yimaado, Cabashada waxay ahayd inay maaragtay ummadda soo maaragtay gobolka Banaadir ay ka cawdaan cashuurta may ahayna, waxay ahayd wax capital falayn la yidhaha baa dalka ku badan. Runta markaa ka hadlaya, dakhligii dalku si.